Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Sabti, 25-ka bishan toddobaad ee Julaay ee sanadkan 2026. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo soo bandhigay xarun military oo dhulka hoostiisa markaasi ka qodan, ayna ku keesan yihiin diyaaradaha dagaalka ee nooca fighter jetka. Iyo waxaad maqlaysaan in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah oo tan iyo shalayto ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay kasoo afduubteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana ugu badan shacab Falastiiniyiin ah oo ay kasoo afduubteen tuulada Taal ee caasimada Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ilaa lix qof oo markaasi ku shahiiday, halka 37 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen duqaymaha iyo weerarada ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin 48-dii saac oo aynu soo dhaafnay. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo maanta xadgudubyo ka geystay qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan. Waxaa goor sii horreysay ay markaasi soo bandhigeen xarun military oo ay dhulka hoostiisa markaasi ka qodan, islamarkaana ay ku keysan yihiin diyaaradaha dagaalka ee nooca fighter jetska. Xaruntaasi military ayaa markaasi dhulka u qodan ilaa 600 oo kilo, ilaa 600 oo mitir, waxaana laga arki karaya muuqaalada ay faafiyeen ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan diyaaradahan dagaalka ee oo halkaasi ku keedsan, islamarkaana diyaar u ah in duqaymo iyo weeraro ay ka geystaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe haddii dagaalka weji cusub uu markaasi yeesho. Iiraan ayaa haatan ku mashquulsan burburka ay markaasi ku hayaan xarumaha nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka iyo raadarada ay leeyihiin ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka, waxaana taasi ay ka saacidi doontaa diyaaradaha dagaalka ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan in duqaymo iyo weeraro ay ka geystaan saldhigyadan ay Maraykanka ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, gumaystaha Israa'iil ayaa maanta in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah waxa ay kasoo afduubteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana wararka aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in in ka badan 50 qof oo ka mid ah dadkan in laga soo afduubtay tuulada Taal ee ku dhow caasimada Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Gumaystaha Israa'iil ayaa shacabkan ay soo afduubteen waxaa la sheegayaa in ay si xun u jirdileen, islamarkaana ay dhaawaceen, waxaana jira qaar kale oo guryahooda ay markaasi burburiyeen xilligii duqaymaha, xilligii xadgudubyadan ay ka geysanayeen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u shaacisay in lix qof ay ku shahiideen, halka 37 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii cuslaa iyo xadgudubyadii 48-dii saac oo aynu soo dhaafnay gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo Oktoobar 7-deedii ee sanadkii 2023-kii, gumaystaha Israa'iil waxa ay markaasi dileen 73,317 qof, halka 173,961 qof oo kalena ay ku dhaawaceen xadgudubyada iyo weerarada ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee waddankaasi Lubnaan ayaa maanta markaasi isku fidiyey qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Mansuuri oo ka mid ah deegaanada ay dhowaan markaasi ka baxeen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Tani ayaa sidoo kale markaasi kusoo aadaysaa xilli ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan ay haatan markaasi ku xoogan yihiin deegaanka Zawtar al Qarbiya, halkaasi oo sidoo kale maalmo ka hor ay ka baxeen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weeraro culus waxa ay markaasi ka geysteen magaalada Xadatha ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Weeraradan ayaa qayb ka ah xadgudubyada joogtada ah ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, islamarkaana xadgudubka ku ah heshiiska xabajoojinta ee Bayruut iyo Tel Aviv markaasi u dhexeeyo. Dhanka kale, hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen oo lagu magacaabo Cabdulsalaam ayaa goor sii horreysay waxa uu si adag markaasi ugu hanjabay.
Dalkaasi Sacuudiga, isagoona sheegay in Xuutiyiinta gantaalada ugu culus in ay la beegsan doonaan xarun kasta oo istaraatiiji ah oo ku taalla gudaha waddankaasi Sacuudiga. Cabdulsalaam ayaa markaasi sheegay in weerar kasta ama duqeyn kasta oo Sacuudiga ay ka geystaan gudaha waddankaasi Yemen in jawaab culus oo xanuun badan markaasi laga bixin doono, iyo in ay ka shallaayi doonaan dowladda boqortooyada ee dalkaasi Sacuudiga ee haatan uu hogaaminayo dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Falal dambiyeedkan ayuu markaasi sheegay inay kala xisaabtami doonaan dowladda Riyaad, iyo in gantaalada iyo droonska ay ku hubeysan yihiin Xuutiyiinta waddankaasi Yemen ay ku hooban doonaan meel kasta oo istaraatiiji ah oo markaasi ku taalla gudaha waddankaasi Sacuudiga. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli saacadihii aynu soo dhaafnay Xuutiyiinta weeraradii ugu cuslaa ay markaasi ka fuliyeen, islamarkaana ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Sacuudiga, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxaa digniin culus ay markaasi siiyeen shacabka waddankaasi Iiraan, kadib markii ay heleen xogo muujinayo in gumaystaha Sahiyuuniga ah iyo Maraykanka ay markaasi qorsheynayaan in ay dilaan hogaamiyayaal sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan. Ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in haatan diyaargarow xoog leh ay sameynayaan gumaystaha Sahiyuuniga ah ee Israa'iil iyo Maraykanka, qorshahoodana uu yahay in ay dilaan taliyaha guud ee ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Jenaraal Axmed Vahidi, iyo taliyaha ciidamada cirka ee kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Sayid Maajid Musavi, kuwaasi oo haatan ku hageeya ciidamada ama ku hogaaminayo duqeymaha iyo weerarada culus ee lagu hayo saldhigyada military iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Waxaa goor sii horreysay ilaa afar gantaal oo balastiig ah lagu garaacay xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Sacuudiga. Xuutiyiinta waddankaasi Yemen ayaa markaasi la sheegay in gantaaladan balastiiga ah ay ku garaaceen halkaasi, waxaana dowladda Sacuudiga ay markaasi sheegtay in iyaga oo isticmaalayo nidaamka difaaca hawada ee Griiga in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ilaa laba gantaal oo balastiig ah oo markaasi laga soo tuuray waddankaasi Yemen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli qaraxyadii ugu cuslaa laga maqlay magaalada Jizan, halkaasi oo sidoo kale koronto la'aan laga soo tabinayo. Waxaa dhanka kale koronto la'aantan ay markaasi saameysay qeybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Sacuudiga, kadib duqeymihii iyo weeraradii cuslaa ee kooxda Ansaarullah ay markaasi u adeegsadeen gantaalada balastiiga, islamarkaana ay ku qaadeen magaalooyinka koonfurta waddankaasi Sacuudiga. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in garoonka diyaaradaha ee Abha ee dalkaasi Sacuudiga in maanta markaasi la beegsaday, islamarkaana ilaa saddex diyaaradood oo kuwa rakaabka qaada ah in garoonkaasi lagu burburiyey. Xuutiyiinta waddankaasi Yemen ayaa wacad ku maray islamarkaana ku hanjibay in ay beegsan doonaan xarun kasta oo istaraatiiji ah oo ku taalla gudaha waddankaasi Sacuudiga, kadib duqeymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ciidamada xukuumadda Riyaad ay ka geysteen gudaha waddankaasi Yemen. Saacadihii aynu soo dhaafnay gobollada waqooyi ee dalkaasi Yemen waxaa laga soo tabiyey duqeymo culus oo ay fuliyeen ciidamada cirka ee waddankaasi Sacuudiga, waxaana duqeymaha ugu xooggan markaasi laga soo sheegayaa caasimadda Macrib iyo sidoo kale caasimadda Sanca ee waddankaasi Yemen. Xuutiyiinta ayaa dhanka kale markaasi sheegay in maanta ay soo ridi gaareen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada militariga ee dalkaasi Sacuudiga, kadib markii ay kusoo xadgudbeen hawada waddankaasi Yemen. Waataa intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u.